Waxaan dhexda kaga jirnaa waraysyadii iyo weliba barnaamijkii aan idinkaga soo maxkamadda adduunka ee Heeg. Waxaa iminka dhinacayga bidixda taagan agaasimaha hay'adda HIRDA, Marwo Faadumo Faarax, oo iyadoo ahayd dadkii maanta halkan ka soo qayb galay, islamarkaasna aroortii usoo kala lahay in ay balgoobjoog ka ahaadaan meesha reerka lagu furaya ama badda Soomaaliya meesha lagu qaadanaya ama looga doodayo. Faadumo, bal maanta dareenkaa ka war.
Walaahi dareenkayga maanta aad iyo aad u kacsan yahay haddaa runta la sheegaayo. Markaan aragnay macnaha dacwada Kenya ay keentay oo kale, emotionkeena xogaayo aad u kacay.
Maxay Kenya ku doodaysaa oo ay badda Soomaaliya micnaha ay iyadu ay ka leedahay? Maxaa qodobada haddaad maxaa ka xasuustaa?
Horta qodobada Kenya ku doodaysa waxa weeye inay iyaga aysan saxiixin oo reservation ay ka leeyihiin macnaha dacwadan maxkamadda la keenay. Waxay qabaan in dacwada lagu xaliyo in macnaha in la wada hadlo oo waxyaabo kale la isticmaalo oo aan loo isticmaalin maxkamadda. Taasna dowladda Soomaaliya way bilowday oo waxaaba ka bilow ahba memorandum of understanding la sameeyey oo macnaha dowladda ay saxiixday, taasaa ugu horeysaba. Marka waxay ku doodayeen maanta oo doodooda ugu badnaa waxay ahayd in macnaha already la galayba memorandum of understanding ama agreement la galay in la wada hadlo ah.
Waa gartay. 28-kii bishii sideedaad 2014-ka ayay Soomaaliya dacwaddan gudbisay. Bishii lixaad 2015-ka ayaana galdacweedkii uu keenay xeraalyaha qaranka Soomaaliyeed, mudane Axmed Cali Daahir. Intaas oo hawl uu soo bay soo martay, kiiskan uu soo maray. Maanta sida Kenya u hadlaysay iyo waxay ku doodaysa waad arkaysa. Maxay salka dhigan doontaa isleedahay?
Walaa horta dacwada Kenya waan aragnay oo waxay ku salaysan tahay inay leeyihiin annagu ma aanaan saxiixin oo reservation aan ka qabnaa in macnaha waxyaabaha dispute-ka ah oo maritime dispute la dhahayo inaan maxkamadan la keeno. Waxay qabaan article ay leeyihiin waan cuskanaynaa oo ah in lagu xaliyo negotiation wax la dhaho, in la wada hadlo, kabacdi arbitration wax la dhaho, kabacdi hadday sii dhaafto maxkamadda la imaado. Waxay ku dacwoonayaan inaan waxaas oo dhanba la sameynin oo lasoo gudbay loo soo gudbay halkan. Marka dacwadooda ayaga maanta waa dhegeysanay, aad waxay ugu salaysan tahay memorandum understandingkii dowladda Soomaaliya ay saxiixday oo wasiirada golaha wasiirada ay fiiriyeen, ra'iisul wasaaraha uu fiiriyey, isla markaas loo gudbiyey UN-ka, oo markii UN-ka loo gudbiyena kabacdi la keenay rejectionkii ama diidmadii baarlamaanka. Marka horta macnaha memorandum understanding waa la gudbiyey, waxaa loo gudbiyey UN-ka, waa la saxiixay, waa macnaha wax oo agreement oo jira oo macnaha ka jira UN-ka. Taas horta ayaga taas aad u cuskanayaan. Waxay leeyihiin macnaha annaga waxaan qabnaa reservationkaas oo ah noo sheega inaan annaga negotiation sameyno, kabacdina haddii aan kusoo bixi weyna arbitration, waxaa jira commission oo la dhaho CLS CLCS oo macnaha qaabilsan arrimaha badaha. Ayagaa waxay sameynayaan marka hore wax la dhaho advice oo ama ka bixinaya talo. Taladaas markay bixiyaan kabacdi oo lagu sii heshiin waayo ayaa markaas dacwadii waxaas imaanaya. Marka ayaga waxay wataan dacwad aad u culus ay wataan. Annagana waxaan arkaynaa midda Soomaaliya beri ay la timaado, laakiin haddaa fiirisidba waxaa leedahay arrintan maxaa bilaabayba? Arrintan bilowgeeda waxay tahayba in dowladda Soomaaliya marka ugu horreysaba ay memorandum understanding la saxiixato Kenya. Taasaaba keentayba in arrintan laga hadlo, oo marka ugu horreysaba ay ogaayeen in dhulka Soomaaliya ay ka dhigaan dispute ama meel la isku haysta laga dhigo. Taasaa horta dhibka keentay, taasaan annaga emotion naga dhigtay haddii aan nahay dadka Soomaalida oo diasporaha oo maanta halkan yimid.